بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. وصلى الله على سيدنا محمد أشرف مولود وأكرم محمود وخير ما في الوجود. Casharkan waa casharkii labaad ee ku saabsanaa cahdiga ama ballanta iyo halka islaamku ka joogo oofinta ama ballanta in la jebiyo iyo in la oofiyo. Dariskii hore waxaynu kaga soo hadalnay oofinta ballanta iyo khayrka ku jira iyo amarka Ilaahay nagu amray intuu la egyahay iyo nebigiisu calayhi salaatu wasalaam, iyo qofka bani aadamka iyo markuu ballanka oofiyo wanaagga uu ka helayo ayaynu ka soo hadalnay. Xalaqadan maantana waxaynu kaga hadlaynaa qofku markuu ballan qaado ama cahdi galo ee uu oofin waayo ama ka baxo, halkay diinta islaamku ka joogtaa baynu xalaqadan maanta kaga hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qur'aankiisa inoogu sharxaya ama inagu amraya wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Haddii aad ballan gashaan oofiya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Wuxuu Alle yidhi caza wajal, ballanta aad gashaan ee aad ama Ilaahay u gashaan ama dadba u gashaanba oofiya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Markaa ballan gashaan ama cahdi aad gashaanna oofiya buu yidhi. Cahdi aad idinku isku waajibiseen oo aan Alle idinku waajibinin markaa idinku gashaan ee aa qowlan ama ficlan u gashaan oofiya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay sifooyinka munaafiqiinta ka mid tahay in ballanta laga baxo ama cahdiga la jebiyo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim: aayatu lmunaafiqi halaathun, idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa ida tumina khaana. Qofka munaafiqa ahi saddex calaamadood ayuu leeyahay, kuwaasoo ah haddii uu waramo warkiisu waa been, hadduu ballan galana ballanta wuu ka baxaa, haddii wax lagu aaminana ammaanada la aaminay wuu khiyaameeyaabay yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed culimada diinta islaamku kuwoodii hore iyo kuwooda dambeba waxay inoo sheegeen in ballanta laga baxo ay tahay nifaaq yar, nifaaqun asqar, oo qofkii ballan ama laba ama saddex ka baxaa markiiba dee munaafiq noqon maayo. Balse qofku hadduu caadaysto inuu ballan kasta oo uu galo ka baxo, oo uu wado oo uu wado oo uu wado oo uu marka dambe dee maxay ahayd intaasoo sannadood uu jiray oo uu been uun, I mean cahdigii uu galo ama ballantuu qaadoba uu oofin waayo, waxay u hogaaminaysaa bay yidhaaheen culaamadu qofkaas marka dambe nifaaqii dhabta ahaa ayay ku hogaaminaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka ballanta ka baxa mar kale inoo tilmaamaya wuxuu yidhi: ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun, aladiina idaa caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli mara wahum laa yattaquun. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa ballanta ka baxa ee ballan kasta oo ay galaan ka baxa, sidaynu soo sheegnay, ee munaafiqiinta dhabta ah, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sharu dawaab, wax allaala wixii noole ah oo dhan ee dhulkan ku abuuran kuwa ugu xun buu Ilaahay ku tilmaamay. Shara dawaabi cinda Allah, Ilaahay agtiisa waa wax allaala wixii neefle ah kuwa ugu xun buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxay yihiin kuwaasu? Isagoo sifaynaya Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kafaruu, waa kuwii kufriyey ee Ilaahay ka kufriyey, fahum laa yu'minuun, ee aan Ilaahay aaminsanayn. Markaynu uga jeednaa aayadda wuxuu yahay Aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli mara. Kuwa sharu dawaab ah, macnihii neefle oo dhan, allaala wixii nololi ku jirto oo dhan ee adduunkan ku nool, kuwa ugu xumi waa kuwa kufriyey, Ilaahay aan aaminin, ee marka Nebi Muxamedow aada la ballanto ama ballan la gasho ama cahdi aada la saxeexato, mar kasta ballantooda iyo cahdigay galaan ka baxa. Kuwaas weeye kuwa wax allaala wixii neefle ah oo dhan ugu xun weeye buu yidhi. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa aayadda khaas ahaan Bani Qurayda, Bani Nadiir iyo Yuhuuddii, maxay ahayd, cahdigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam cadaawadda ay u hayaan iyo dagaalkay ku hayaan ay gaadhay inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam marar badan heshiis la galo ah inaan hubka laysu qaadin, in nabadda la ilaaliyo, in hadday cidi annaga nala dagaalanto aydinaan soo raacin, in haddii ay idinka cidi idinla dagaalanto, macnihii Yuhuudda Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo ay ka mid yihiin, annagu haddaanu muslim lahay aanaan soo raacin oo aanaan dagaalka ka soo qeybgelin. Waxyaabo badan oo cahdiyaa iyo treaties, maxay ahayd, badan ayay kala saxeexdeen iyagiyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Balse Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mid kasta oo ka mid ah ballamaha cahdiga, maxay ahayd, heshiisyada ay galeen ee ay la galeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu leeyahay? Aladiina yanquduuna cahdahum fi kulli mara, waa kuwii mar kasta oo ay cahdi galaan ama ballan qaadaan buriye buu. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaale wuxuu nacayb u qabo oo dhan kuwa uu ugu necab yahay waxa ka mid ah qowlka uu qof qaado ee uu ka baxo. Ilaahay wuxuu yidhi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Kuwa alla rumeeyeyo, maxaa u tidhaahdaan hadal aydinaan oofinaynin, ama maxaa hadal ugu dhawaaqdaan oo dabeetana hadalka uga baxdaan? Ogaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu necab yahay ay ka mid tahay, Ilaahay agtiisa waxyaabaha ugu necab yahay inay ka mid tahay an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad ku dhawaaqdaan wax aydinaan fulinaynin oo aydinaan camal ku fulinaynin. Culimmada qaarkood ay ka mid yihiin Imaam Adahabi, Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo qaar kaleba, aayadaha iyo axaadiista aynu soo sheegnay iyagoo ku salaynaya waxay yidhaahdeen in ballanta laga baxo waxay ka mid tahay min alkabaa'ir. Ballanta in laga baxo waxay ka mid tahay dunuubta dunuub oo dhan ugu waaweyn. Waxay yidhaahdeen oo kale ballanta in la oofiyaa waxa weeye waxay ka mid tahay asidq waalcadl. Ballanta in la oofiyaa waxay ka mid tahay runta oo lagu dhaqmo iyo cadaalad in lagu dhaqmo. Runta in lagu dhaqmo oo qofku hadalkii uu ku dhawaaqay ama uu ballantii uu galay markuu oofiyo, qof run sheega buu noqonaya, run sheega ah ama runlow ah. Cadaaladna wuu ku dhaqmayaa markuu fuliyo oo dadku u ballan qaaday, waxa weeye ama ha ahaadaan kuwo ehelkiisa ama kuwo uu dhalay ama kuwo maxay ahayd wax kale ka dhexeeyaane. Haddii uu qof ballanta oofiyo noqdo, wuxuu noqonayaa qof cadaalad ku dhaqmayoo kii xigay iyo kii aan xigin, kii dhowaa iyo kii fogaa iyo kii ay wax ka dhexeeyeen iyo kii aanay wax ka dhexaynba ballantuu u qaaday qof cadaalad ku dhaqay buu noqonayaa, kulligood ballamihiisii oo dhan fuliya. Balse qofkii ballanta ka baxa wuxuu noqonayaa qof been xaggeeda u foorara, cadaaladna aan ku dhaqmayno. Dee markuu midna kaga baxo midna u fuliyo, qof aan cadaalad ku dhaqmayn buu noqonayaa qofkaas. Sidaas darteed culimadaas waxay yidhaaheen waxa la gudboon qofka bani aadamka ah inuu ballantuu gelayo yareeyo si ay u noqoto caadadiisu mid qof ballantii uu galoba mid oofiye si uu noqdo. Waayo hadday yaraadaan waad oofin kartaa. Waxaynu ka digaynaa maanta qalad baa jira bani aadamka qaar ay ka fahmeen, khaasatan dhallinyarta qaar oo anigu aan arkay ama aan maqlay, Iyaga oo leh ballantaydu waa ballantii Ingiriiska, macnihii waxa weeye haddaan kuu ballan qaado waan oofinaya. Waxa aynu soo sheegnay oo dhanna diinteennu waxayna baraysaa, Qur'aanka iyo axaadiista aynu soo sheegnay dhammaan waxayna barayaan in ballanta la oofiyo, oo diinta Islaamka ay ka mid tahay qeyb weyn in ballanta la oofiyo. Balse jahli dartii iyo aqoon aanay aqoon u lahayn dadka gaalada ah ayaa dhallinyarta qaar, khaasatan Carabtu, waxay ku odhanayaan markay kula ballamayaan: "Wacdii wacdu Ingiliisi", ballantaydu waa ballanta Ingiriiska weeye. Macnihii waxa weeye haddaan kuu ballan qaado ka bixi maayo. Waxa ka dahsoon oo aanay ogeyn dhallinyarta sidaasi in uu Ilaahay abuuray ee aanay wax allaala wax ka qarsooni jirin gaalada kufaarta ah nooc kasta oo ay yihiin inuu ku tilmaamay, sidaynu soo sheegnay, sharu dawaab, wax allaala waxa neefle ah ama noole ah oo dhan kuwa ugu shar badan, kuwa ugu xun. Sababta uu Ilaahay sidaa u yidhina wuu inoo sheego, wuxuu yidhi: "Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli mara." Kuwa gaalada ah waa kufaar weeye. Aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun, waa kuwa kufaarta ayan Ilaahay aaminsanayn ee markii uu qof muslim ah, khaasatan aayaddan inkastoy tahay Yuhuudda sidaynu soo sheegnay, laakiin markuu qof la galo ballan, kuwii mar walba buu Ilaahay yidhi, Ilaaha aan wax ka qarsoon jirin jidhka gudihiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa midna, wuxuu inoo sheegayaa dadka kaafiriinta ah in marnaba ay ballanta aanay oofinin. Sidaas darteed dadkii la dhaqmay gaaladaas oo aan anigu ka mid ahay waxay ka marakacayaan in qofka gaalka iyo ballanta uu oofiya ay tahay ballanta uu dan ka leeyahay oo keliya. Ballan aanay dani ugu jirin wax kasta ha ahaatee inaanu oofinin ayaan anigu ka marakacaya. Dad badan oo inshaa Allah hadday imaqlayaanna gaalada la soo dhaqmay ay ka marakacayaan. Qofka gaalka iyo markuu oofinayo, markuu ballan gelayo, marka hore ballan aan dani ugu jirin ma galo. Mar allaala marka dantaa uu ka leeyahay ay dhammaatona wuu ka baxayaa qofka gaalkii, rag iyo dumarba. Balse diinta Islaamku waxayna baraysaa in qofkii ballan qaadaa, ama ballanta ujeeddadii uu u galay ha dhammaato amayay dhammaanin, in uu Islaamku wuxuu ina farayaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta Islaamka intuba waxayna farayaan in xataa haddii ballanta wixii aad u gashee danta kuugu jirtay ay tahay ay dhammaato inaad sii wado. Balse wuxuu rasuulkeennu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, sidaynu xalaqadii hore kaga soo hadalnay, in isaga iska dhaafe asxaabtiisii oo ballan u galay inay naftooda ku badbaadiyaan, Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo qaswatulbadar ku sii socday, inay qafaalatay Quraysh oo ay yidhaahdeen waxaad u tegaysaan oo ku socotaan inaad nebiga la soo dagaal gashaan calayhi salaatu wasalaam. Balse ay yidhaahdeen maye, Madiinun baanu u soconnaa, oo ay cahdi kula galeen Qurayshtii hadday sii daayaan inaanay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la soo dagaalgelayn. Rasuulkii markay u tegeenna iyaga oo aan cidi aanay Qurayshi ag joogin uu yidhi calayhi salaatu wasalaam u oofiyey cahdigooda. Macnihii umaadkay ka lahaayeen ma yaallo meesha, dantii ay ballanta ku galeen Xudayfe iyo aabbihii ma taallo meesha, balse rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku amray in aanay dagaalkii Beder ka qaybgelin, balse ay oofiyaan cahdigii ay la galeen kufaarta Quraysh ee gaalada ah. Halkaasuu Islaamku ka taagan yahay. Sidaas darteed walaalayaalow, way garanayaan dadkii waaweynaa ee soo gaadhay maxay ahayd gumaysigii Ingiriisku, way fahmayaan cahdiga gaaladu wuxuu yahay, way fahmayaan. Dhalinyartu laakiin waxay arkaysaa uun qof gaalahoo markay yidhaahdaan meelaan isugu nimaadno meeshii imanaya oo wakhtigii 5 miridhba ka soo horeynaya. Dabeetana waxay u haystaan inay gaalo oo dhammi sidaa tahay, balse waxaanay ogeyn gaaladu cahdiga waxay u gashaa un inuu dan yahay, dantaasu markay dhammaatona inaanay cahdiga iyo iyagu isku xidhnayn ay xaqiiqo tahay. Ilaahayna inoo sheegay, aniguna aan ka maragahay, dad kalena laga yaabo inay ka maragkacaan. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa Ilaahay wuu ina amray, inaguna amray in aynu cahdiga oofino. Xukumka cahdiguna waa laba nooc weeye: mid Ilaahay loo galo ama Ilaahay lala galo oo waajib ah, farad ah inuu qofku oofiyo. Masalan, waxaa ka mid ah inuu qofku yidhaahdo: waxaan Ilaahay ugu ballan qaaday inaan xajo sanadka soo socda, ama inaan Ilaahay u xajo, inaan xajo hadduu Ilaahay cudur kaa haye iga bogsiiyo, inaan 10 cisho isku xigta soomo hadduu Ilaahay ubad isiiyo. Waxa weeye ballanta noocaase Ilaahay lala galo ee khaasatan ku xidhan taqarubun ila Allahi wa taacatun lilahi tabaaraka wa tacaala, dhowaansho Ilaahay loogu dhowaanayo, taacad la samaynayo oo amar maxay ahayd cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo ku xidhan. Marka ay ballantu sidaa tahay, waxa weeye waa waajib qofki inuu fuliyo, haddii uu bogsado iyo haddaanu bogsan. Mar hadduu ku dhawaaqo waa waajib inuu fuliyo. Hadduu fulin waayona nadar bay noqonaysaa, xukumkeeduna waa xukmu nadar wey. Balse haddii uu qof ballan qaado oo uu qof kale ballan u qaado ama isaguba isu ballan qaado, maalan hadduu yidhaahdo qofkaa hebel hebel weligee la hadli maayo, balse ay mar dambe duruuftu ku kalifto inuu la hadlo, oo ballantii uu qaaday ee qowlka ahayd uu camal ku fuliyo, uu ku fuliyo, uu camalkii uu ku fulin lahaa ee ah inuu ka joogo inaanu la hadlin qofka, uu buriyo oo uu qofkii la hadlo, waxay noqonaysaa xukumkeedu xukmulyamiin. Xukmulyamiinna Ilaahay baa inoo sheegay xukunkeeda. Rasuulkeennu wuxuu yidhi marka hore: man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofkii nadar ku gala, waa arrintii hore ee nadarke, ee Ilaahay nadar ugu gala inuu adeeco ama cibaado Ilaahay ugu dhowaanayo ku nadra, waa inuu oofiyo weeye. Kii qof bani aadam ah u galana waxa weeye kafaaratulyamiin inuu bixiyo haddii uu fulin kari waayo, siduu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay Qur'aanka ee uu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, fakafaaratuhu idcaamu casharatu masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala aayaddaa inoogu sheegay, qofkii ballan gala ee ballanta ka baxa in ay ku waajib noqonayso, inay la gudboon tahay inuu kafaaro bixiyo, kafaaradaas oo ah inuu 10 qof oo masaakiina quudiyo waxa caadiga ah ee dadku cunaan, ama inuu hugooda bixiyo, ama inuu xoreeyo qof addoona. Haddii uu kari waayona 3 cisho inuu soomo. Taasaa u ah kafaaro markii aad ballan aa gashaan ka baxdaan, ama markii aad dhaarataan ee dhaarta ka baxdaan, dhaartii aad ku dhaarateen aa ka baxdaan. Balse Ilaahay wuxuu ku soo gunaanaday aayada: waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaashada. Hoos ay ka hoos imanayso oo weliba waxaa hoos imanaya dhaartiina ilaashada, ballantiina ilaashada ayaa iyaduna hoos imanaysa, oo haddaa ballantaan ama ballan qaadaan oofiya ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu hadalka ku soo koobaynaa, haddii maanta uu qof kula ballamo ama cahdi kula galo ama baayicad mushtariba iyadoo ah aad ballan gashaan inaa baayicad mushtari wada bilowdaan, oo markaa meel dhexe maraysaan qofkii kaaga baxo baayicad mushtarkii, ama ballan uu kula ballamay, xataa qof ku yidhi meel baynu isugu imanaynaa aan koob shaaha wada cabne, oo aad meeshii fadhiisato, oo markay nuso saace ama saacadii ka soo wareegto qofkii intuu telefoon kuu soo diro yidhaaho waxbaa igu dhacaye, waxa weeye waan ka baxay, oo ay dhacdo haddana ay mar saddexaad dhacdo, maxaa ku soo dhacaya qalbigaaga? Qofkaasu qofku qadarinaya inaanu ahayn. Intaasaa ugu yar ballanta laga baxo, in ay qalbigaaga yaro gasho walaalkaagii, saaxiibkaagii in aanu ku qadarinaynin baa ugu yar mudarada bani aadamka ka soo gaadha ballanta. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ballanta oofiya, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gargaaro inay ballanta marka hore yaraystaan, hadday galaanna oofiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Wabarakaatu.